Islaamka siduu u waajaheeyey arrimaha noocan oo kale oo ah dabaylaha iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha aayaadka allo kowniga ah. Marka u horeysa, Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa waaye waxaan daadadka, fatahaadaha, waxyaabaha masaa'ibta guud ah, waxyaabahaas oo dhan waa calaamado aayadaha Alla subxaana wa tacaala kownkan isaga inuu sameeyey tusinaya ayay ka mid yihiin. Allahna dan ayuu u keenaa waxyaabahaas markay dhacayaan masaa'ibta ah. Wuxuu u keenaa in ay dadka kuwaana qaataan oo ay diintiisii dib ugu laabtaan, oo dadka qaar markii adduunyada la tagto oo macaasidu badato ayuu Allah subxaana wa tacaala keenaa, si marka ummaddii uu u argagaxgeliyo, ugu cabsigeliyo inay diintiisina u laabtaan. Allah wuxuu leeyahay: "Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa." Aayadahan iyo waxyaabahan dhacaya uma soo dirno, uma keenno ilaa in dadka aan ku cabsi gelino oon dhahno: waxaan intaan yarta hadda aad ka cabanaysaane, aakhira wax badan baa idinka jira. Aakhira waxaa idinka horeeya wax yar oo ka mid ah ayaa waayo masaa'ibtan maanta adduunka laga cabanayo. Marka si ay dadkii inay u cabsadaan, ay waxaa weye camal wanaagsan la yimaadeen, aakhiro u shaqaystaan oo Allah ugu talagalay. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah yukhawifu Allahu bihima cibaadah." Qoraxda iyo waxaa weye dayaxa waxay ka mid yihiin aayaadka Alle oo dadka uu ku cabsi geliyo, oo inay hadhow markay dembi sameeyaan ama ay adduunyada la tagto si ay ugu soo laabtaan diintiisa ayayna Alla subxaana watacaala uga cabsi geliyaa. Haddaad wax noocaas aragtaan, fasalluu wadcu llaha xataa yukshafa maa bikum. Salaada dukada oo Alla barya si waxaana laidinkaga qaado. Nebigana wuu jiheeyey marka waxaan yimaadaan waxa la sameynayo ah in salaada iyo lagu dadaalo oo Alla bariga lagu dadaalo. Waxyaabahaasuu nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku tawjiihiyey. Allah sidoo kale sidaasoo kale wuxuu leeyahay: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq." Dadka Allah aayadihiisu wuxuu ka tusayaa naftooda iyo waxa ku hareereysan geesaha ayuu ka tusayaa, ilaa ay dadku xaqiiqsadaan in Allah subxaana watacaala keligiis uu yahay midka xaqa ah, waxa isaga xaggiisa ka yimidna ay yihiin waxa xaqa ah. Sidaas oo kale Allah wuxuu leeyahay: "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun." Allah wuxuu leeyahay waa mid ka awooda inuu kor idinkaga soo diro cadaab oo samada cadaab ka soo daato, ama dhulka cadaab idinkaga yimaado, hoostiina cadaab ka soo baxo, ama idinka isku kiindiro oo kooxa kooxa isku laysaan oo waxaa weye cadaab a ismarsiisaan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ley: "Undur kayfa nusarifu alaayaat." Aayadahaasi sida aan u galgadgadinayno fiiri. Maxaa laga rabaa? Lacalahum yafqahuun, dadka si ay u fahmaan aayadahaas Alle. Masaa'ibtani waa wax annaga aan gacmaheena ku samaysanay. Allah wuxuu leeyahay: "Dahra alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas." Fasaadkii ayaa wuxuu ka soo muuqday baddii iyo berigii labadaba. Baddii dhexdeeda xumaan lagu dhex sameynaa, waa meeshii la reebay qofka markuu ku jiro inuu u Alle ka cabsiga badan yahay, sababto ah waxa ku hareereysani waa biyo oo dhibi kara oo asaga dhan mataqaanaa waxaa weye uu ku quusi karo, ku dhiman karo weye. Markaasaa xumaan lagu dhex sameynaa baddii, ama agaarheeda xumaan lagu sameynaa, berigiina sidaas oo kale xumaana lagu sameynaa. Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda marka waxay ku samaysteen weye. Allah marka muxuu leeyahay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Inay Alla ugu soo laabtaan ayaa waxaasoo dhan loo sameynaa. Laakiin waxaas Allah wax yar ayuu ka soo qaadaa ee wax weyn kama soo qaadayo. Allah wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir." In badanoo dembi oon galnay Allah waa noo cafiya, laakiin wax yar oo Alla subxaana watacaala dembigeena oo cadaab yar nagu ciqaaba, markaasuu suu noo xasuusiya inaan dib ugu laabano. "Walow yu'aakidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba." Waxa bini aadamka sameeyaanoo dembi haddii waxaa weye Allah uu ku qaado, qof walba dembigiisa uu ku qaado, maa taraka calayha min daaba, yani calaa dahriha min daaba, adduunka hal shay oo socdo Allah ugama tageen, dhammaantood wuu halaagi lahaa. Walaakin yuakhiruhum, Allah xataa ma dhihin waa dhaafaa ma dhihin, laakin yuakhiruhum, wuu dibdhigaa. Ilaa goormuu dibdhigaa? Ilaa ajal musamaa xil. Qofkan inta laisleeyahay Allah subxana wa tacaala isleeyahay wuu kasoo dembi dhaaf dalbaya ayuu Allah dib ugu dhigayaa. Faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Marka walaalayaal, waxaa loogu talagalay waxaan inaan ku cibro qaadano oo Alla subxaana wa tacaala aan diintiisii dib ugu laabano oo Alla aan toobad dhaaf weydiisano, inaan isku soo baxno. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Haddaan rabno inaan waxyaabahaas ka badbaadno, Allah baa naga badbaadiye.
Waxaa la rabaa inaan isku soo baxno, Alla barino, qof walba meesha uu joogana ku baryo, laiskuna soo baxo, la ducaysto inuu Allah subxana wa tacaala masaa'ibtaasna dhex mariyo.